Hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa caawa magaalada Muqdisho waxay ka ambabixisay 50 gaadiid ah oo ah kuwa qaada xamuulka, waxaana gargaarkan loogu talagalay shacabkii ku barakacay fatahaadii Beledweyn ka dhacday toddobaadkii hore. Gargaarkan ayaa iskugu jira daawo iyo qaybaha kala duwan ee raashinka. Gaadiidkan ayaa safar dhanka dhulka ah ku tegi doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ka jirto xaalad adag kadib fatahaad oo halkaasi ka geystay webiga Shabeelle. Boqolaal shacab ah ayaa ku barakacay fatahaaddan, kuwaasoo haatan bannaanka magaaladaasi ay ku haysato xaalad adag oo ay ugu horreyso hooy la'aan iyo waxay cunaan oo aysan dadkaasi haysan. Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Beene Beene iyo guddoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle iyo mas'uuliyiin kale ayaa gaadiidkan ka sagootiyey afaafka hore ee caasimadda. Guddoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka warbixiyey gargaarkan qeybaha uu iskugu jiro.
Halkan wasiir, waxaan halkan wata wasiirka qorsheynta ayaa nala joogo oo nala sagootinayo alaabtii aan u dirayna dadkii fatahaadaha webiga Shabeelle oo Beledweyne bannaankeeda daadsan. Mudane wasiir, waxaa halkan aan rabnaa inaan kugu sheegno inaan diyaarinay raashin ka kooban noocyada kala gedisan. 50 gaari oo raashin ah ayaa barxaddan taagan oo bixi doonta haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego 50-kaa gaari raashinka ay kala wado oo runtii noociisa kala duwana iyo daawo ay wadaan. Waxay wadaan 2150 kiish oo bur ah, 3850 kartoon oo timir ah, 1870 kartoon oo saliid ah, 400 oo kartoon oo baasta ah, 2450 kartoon oo fuul ah, 1000 kartoon oo tamaato ah, 1450 kartoon oo tuuno ah ama mataqaanaa si loo yaqaano fiish ah, 1450 kiish oo qamadi ah, 1450 kiish oo bariis ah, 90 kartoon oo daawo ah, meesha daawo xumaa ka jirto, 67 kartoon oo dhar ah. Mudane wasiir, waxaan rabaa oo kalantood inaan halkan kugu sheego ma dhib yaro 50 baabuur iyo laba gaari oo gawaarida faaruq ah oo ilaalin laheeday oo haddii gaari ka hadlaabaahi kaalmay laheeday ayaan u diraynaa halkan inta ka tagtay ilaa Beledweyne tegeysaa. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celisho, hortaada uga mahad celisho dowladda walaalahana ee Imaaraadka oo runtii naga caawisay, kaalmo ka geysatay, gacan ka geysatay in raashinkan iyo dawadan iyo dharkaanu ay gaaraan magaalada Beledweyne oo dhib weyn oo ka dhacay.
Wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beene Beene ayaa hay'adda Sodma uga mahad celiyey gargaarkan ay u dirtay shacabka Beledweyne.
Aad iyo aadaan adiga iyo bahda Sodma oo dhan idinka mahad celinayaa. Waxaan aad iyo aad mataqaanaa ugu mahad celinayaa intii kaalin ka geysatay oo dhan baabuurtan tirada badna ee horteenna iyo qaarkan gadaasheenna joogo ilaa ay dhinacyadeenna joogo oo safan oo diyaarka u ah in lagu qaado cuntadan saaran in lagu geeyo Beledweyne. Ilaahay shacabka reer Beledweyne ha badbaadiyo, dhibaatadana Allah ha ka saaro. Mar kasto wixii musiibo ah waa laga ducaystaa, laakiin haddana mar kasta waxaan diyaar u nahay in dadkeenna iyo degaankeenna iyo dadkeenna shacabka Soomaaliyeed, khaasatan hadda meesha problemka uu ka jiro Beledweyne, in loo gurmado. Ka wasaarad qorsheyn ahaan iyo Sodma iyo wasaarado kaleentaba waxaa loo diray team oo assessment ah oo soo qiimeynayo tagay oo dhowr maalmood soo joogay oo guddoomiyaha iyo tiim kale ay ka mid ahaayeen. Xajmiga dhibka jiro Beledweyne qof kasta waa ka dharagsan yahay. Magaalo badan, magaalo dhan oo miriq beeshay oo biyihii wada gaareen, meel kastaba ay gaareen 95% amaba ka badanba. Maanta dowladda mar kasta wixii tabarteeda ah waa la garab taagan tahay. Ilaa iyo baabuur intaan la ego 50 noocyadan baabuurtan waaweynka ah oo intaanoo cunto ah oo kala duwan oo bur leh oo daawo leh oo wax kasta leh in oo la geeyo, aad iyo aad aan ugu dhiirigelina una dhihina waa mahadsantihiin.
Maalmihii u dambeeyey guddoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa booqasho iyo indheindheyn ku joogay magaalada Beledweyne uu fatahaad uu ka geystay webiga Shabeelle, Taasoo geysatay khasaare iskugu jira dhimasho iyo burbur hantiyadeed. Yunus Duraan Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.